Kalfadhiga caadiga ah ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho oo maanta furmay ayaa waxaa looga dooday ansixinta maaliyadda iyo sidoo kale soo xulista golaha joogtada ah. Waxaana warbixin inooga soo diray weriye Maxamuud Nadiif Shire oo ku sugan magaalada Qardho.
Kala fadhigan ayaa ahaa kala fadhigii koowaad oo ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Qardho, waxaana kala fadhigan intii uu socday lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay maamulka dowladda hoose 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo caqabadihii jiray. Maamulka ayaa kasoo qaybgalayaasha usoo bandhigay muuqaal kooban oo ka waramaya waxyaalihii u qabsoomay muddadii koobnayd ee ay jireen. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda, isagoo guud maray waxqabadkoodii muddadii lasoo dhaafay.
Maanta shirkeennu waxa weeyaan kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Qardho. Sidaan la soconno, haddaan wax yar ka taabto waxqabadkii xagga nadaafadda, xoogga waxaanu saarnay nadaafadda magaalada, bal in horta wax laga qabto oo loo ballaaran ayaa waxaa loogu yeeray qashinka magaalada in lagu ururiyo, oo runtii ay kow ka ahaayeen haweenka. Waxaa degmada ka bilaabnay in habeenkii roondo la sameeyo. Waxaa la xakameeyey oo la qaqabtay ciyaalkii moobilada furan jiray. Waxaa la mamnuucay beersulka magaalada ama baabuurta beersulka ku xirata oo magaalada habeenkii wareegta. Waxaa iyadana go'aan laga soo saaray ka hortagga xaalufka deegaanka, ka hortagga deegaanka ayna mas'uul ka yihiin dhammaan bulshada oo idil ilaalinteeda. Lagu guuleystay wadada dheer oo magaalada dhex marta oo kantaroolka ilaa aeroboortka inta udhaxaysa in iyadana dayactir lagu sameeyo, 295 xabo oo solar oo magaalada laamiyaasha cusub iyadana la saaro.
Qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa dhankooda goobta hadalla ka soo jeediyey, iyagoo muujiyey siday u arkaan waxqabadka loo soo bandhigay.
Farxad ii ah inaan kala soo qayb galo golaha deegaanka oo cusub kalfadhigoodii koowaad, iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxyaabihii guddoomiyaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisu waxqabadka ah oo ay sheegeen ama muuqda.
Xildhibaanadu xoogaa waa ka tayo fiican yihiin qoladii hore. Waxaan is leeyahay kuwii horena way shaqeeyeen, kuwanina waa kuwa door ah oo weliba aada u liibaansan.
Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje, gudoomiyaha gobolka Karkaar, ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabadda, isagoo tilmaamay muhiimadda uu leeyahay golaha deegaanka kala fadhigaan.
Farxad bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno furitaanka ka fadhiga koowaad ee golaha deegaanka degmada Qardho, oo sanadkiiba laba jeer la qabto, isagoo ku kala salaysan kuna aadan xisaab xirka iyo wixii lasoo qabtay ee sanadka iyo ajandayaasha iyo fulinta miisaaniyadda sanadka lagu shaqaynayo. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno.
Qaar ka mid a dadweynihii kasoo qayb galay kala fadhiga ayaan wax ka weydiiyey siday u arkaan waxqabadkoodii ay soo bandhigtay dowladda hoose iyo furitaanka kala fadhiga koowaad ee golaha deegaanka. Sidee baa u aragtaan kala fadhiga 3dii bilood, guddoomiyaashu waxyaabihii waxqabadka ay soo bandhigeen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu u aragnaa inay tahay wax wanaagsan, door wanaagsan inay ciyaareen, dardargeliyeen shaqadii.
Aad iyo aad waxaan uga markhaanti noqonay inay farxad geliyey ka qayb qaadashadooda iyo qaabkii aan uga gallay macnaha hawsha aan maanta u aragnay. Waxaa midna soo jiitay, mid farxad badan buu ahaa. Dardargelintoodii iyo waxqabadka ay ballan qaadeen wuxuu ahaa mid muuqda, muuqaal itusoo taabsina waa kaa.
In lala shaqeeyo, in la huro wixii cashuurta la bixiyo, in lala shaqeeyo, isku xiraan la muujiyo.
Sidee baa u aragtaa kala fadhiga koowaad oo golaha deegaanka waa furmay, waxqabadkii saaka ay soo bandhigeen?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u aragnaa hawl aad u wanaagsan, iyadoo oo ayna tusayso niyaayiro ama laabkac ama dad horay u soconaya inaanu haddeer soo qaadnay wadadii horumarka.
Kala fadhigan ayaa kala fadhigii ugu horreeyay oo ay yeeshaan golaha deegaanka degmada Qardho, iyadoo uu muddaysnaa 15kii bisha in la qabto, balse duqa degmada Qardho ayaa xaqiijiyey in maalintaasi ay ku beegnayd maalin fasax. Kala fadhigan ayaana looga doodi doonaa daraska miisaaniyadda degmada Qardho, ansixinta xeerka golaha deegaanka iyo qorshe howleedyada 2016. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel, Qardho.